Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa Suldaanka TV. Qodobadan qaybtan ku eegi doona saakana waxaa ugu waaweyn xogta Imaaraadka Carabta oo is-horistaag ku sameeyey qorshe ay wadda dowladda Qatar oo lacag lagu siinayo Somaliland si ay heshiiska badda dib uga laabato. Fariin hanjabaad iyo cagajugleyn isugu jirto Muuse Biixi uga timid Dubai kadib codsigii dowladda Itoobiya heshiisiinta Soomaaliya iyo sidoo kale Itoobiya. Warbixinta dowladda Imaaraadka la soo warinayo inay fariin culus u soo dirtay Somaliland kuna saabsan wax xiriira inaysan la samayn xukuumadda Dooxa ayaan kuu soo gudbin doonaa. Somaliland oo cabasho ka ah dowladda Jabuuti iyo Faysal Cali Waraabe oo afka furta weerarna ku qaaday Ismaaciil Cumar Geelle. Biixiyo wararku sheegayaan in culays lagu saaray qodobo halisa inuu sameeyo. Maxaa ka mid ah qodobadaas waan kuu soo gudbin doonaa. Madaxweyne Xasan miyuu ka baaqday socdaalkii South Africa? Yaa diiday? Halkuu hadda ku sugan yahay? Culayska heesta madaxweynaha Soomaaliya ee dhinaca safarada iyo dood ka taagan ayaan kuu soo gudbin doonaa. Iyo sidoo kale xubno ka mid ah xukuumadda Xamse Cabdi Barre oo si la yaab leh u difaacay tallaabadii qabuuro qodista xilli ee ay weli socoto arrinta quusta ah ee shacabku ay dareemayaan iyo xiisadda qabuuraha Iskuul Buluusiya, xilli dhinacyo kala duwan ay ku soo biireen xubnaha difaacaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, qiilna u yeelaya qodobada qabuuraha. Qodobadaas ayaan ku faahfaahin doonaa bogga Suldaanka TV. Daawadayaal, saaka waa Arbaco, waana 19-ka bisha Juun 2024. U diyaar garooba qodobadii aan dul maray oo intaas ka faahfaahsan. Qodobadeenna koowaad ayaan ku bilaabaya. Siday ku warramayaan saraakiil ku sugan magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, taniyo markii dowladda Itoobiya ay codsi u dirtay dowladda Qatar oo ku saabsan wadahadal in lala galo ee Soomaaliya ama dowladda dhexe ee Soomaaliya, Qatarna ay garwadayn ka noqoto, Somalilandna lagu qanciyo in ay oggolaato arrintan, ayaa la soo warinayaa markii ay bilowdo xukuumadda Dooxa ololihii ku saabsanaa xal u raadinta qodobadan, ayaa wararku waxay sheegayaan in dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta oo arrintan si weyn ula socotay inay qaadato go'aan lama filaana, go'aankaas oo ah in ay ka soo horjeesato Somaliland inay oggolaato qodobkan. Siday muujinayaan ilo wareedyo lagu kalsoon yahay, ee waxa suuragala isku daygan inuu guulaysto. Siday muujinayaan warbixinnadu, waa fariin ka timid Abu Dhabi ayaa la soo gaarsiiyey madaxweynaha Somaliland, waxayna ku qorneedaan lagu yidhi: suurtagal ma noqonayso in xukuumadda Dooxa Hargeysa ay ka bilowdo qorshe iyada u gaara, Soomaaliyana ay raalli ka tahay oo gadaal ka riixayso. Waa inaad joojisaan la macaamilka Dooxa. Ilaa waraadyadu waxay sheegayaan in arrintaas ay tahay sababta Imaaraadku u doonayo in Qatar aysan arrimaha Somaliland faraha la soo gelin. Madaxweynaha Somaliland oo loo ballan qaaday, sida xogtu markii hore ay ku timid, lacag 100 milyan oo dollar ah ee in la siiyo xukuumadda Muuse Biixi, sidaa daraaddeed ay kasalgarayso heshiiskii ay la gashay Addis Ababa. Muuse markii fariintaas la gaarsiiye deg deg ayuu u aqbalay una oggolaaday, sababtoo ah meel dhow ayaa laga tusay lacagtii doorashada ku geli lahaa dibna ugu soo laabo lahaa. Aqbalaaddii Muuse ayay Dubay ku war heshaa la leeyahay. Fariin culus oo hanjabaad, cagajuglayn iyo degniin isugu jirta ayaana loo diray, oo waxaa lagu wargeliyey in haba yaraatee wax macaamila uusan la samay karin dowladda Qatar. Haddii kale Imaaraadku uu qaadan doono tallaabooyin waaweyn, maadaama saamayn xooggan uu ku leeyahay Somaliland oo dekadda Berberow gacanta ku hayo. Muuse Biixi lacaga suuq madooba lagu wareejiyey, taas ayaa ka dhigan inay noqoto culays kaloo weyn. Xukuumadda Muuse Biixiyaa laleeyahay dib ayay uga degtay xilli lagu waday wafdi ka socda xukuumadda Dooxa inay tagaan magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Ilawareedyadu waxay intaasi ku darayaan in culayskani uu yahay mid aad u weyn oo la saaray Muuse Biixi. Maxaa u qorshaysan marka dowladda Itoobiya haddii dowladda Imaaraadku qorshihii ay is-hor istaag ku samayso? Ma jiro wax hadala oo ka soo baxay xukuumadda Abiy oo ku saabsan fariinta cagajuglaynta ee Muuse uga timid ee xukuumadda Abu Dhabi. Warbixinadu siday muujinayaan, ra'iisul wasaaraha Itoobiya kama waaba doono qorshihiisa wadahadalka ee dowladda dhexe Soomaaliya, Imaaraadka dartoodna uma dayi karo ama uma dayi doono ayaa la leeyahay. Arrintaasi waxay ka dhigan tahay in culays weyn la saaray xukuumadda Biixi, sidaa daraaddeedna ay suurtagal tahay culayskaas saamayn togan iyo mid taban labadaba inuu ku yeesho arrimaha Itoobiya ay doonayso. Xaalku siduu noqon doono lama oga. Abiyna muddooyinkii dambe Ankara iyo sidoo kale Dooxa ayuu ka raadinayay wadahadal ku saabsan sidii dowladda dhexe Soomaaliya ay kaalin xooggan ugu yeelan lahayd qorshaha uu doonayo. Arrintaasi ayaana ka dhigan mid culus waa marka la qiimeeyo xaalka dhabta. Imaaraadku inuu is-hor istaag ku sameeyo arrintan ma ahan wax la dhayalsan karo ama wax fudud, laakiin waxaa la leeyahay waa ka suurowdaa marka la qiimeeyo qodobada iyo qorshayaasha waaweyn ee miiska saaran sida ay muujinayaan ilawaraadyadu. Taas ayaa ka dhigan mid culayskeeda leh marka la qiimeeyo doodda miiska saaran iyo sidoo kale isdiidmooyinka ka soo horjeeda iyo damaca Itoobiyaba. Xogihii ugu dambeeyey ayaa sidoo kale muujinaya in arrintaasi ay tahay culays aad u weyn oo la saaray xukuumadda Biixi. Wixii ku soo kordha daawadayaal waan idiin soo gudbi doonaa oo taako taako ayaan ugu faahfaahin doonaa bogga Suldaanka TV. Iminkana bal aynu eegno. Dagaalka Jabuuti iyo Somaliland ayaa weji kala yeeshay marka la qiimeeyo culayska ee Ismaaciil Cumar Geele uu saaray xukuumadda Muuse Biixi. Xitaa mucaaradkii Somaliland ayaa afka furtay weerarna ku qaaday Jabuuti, waxaanay ku sheegeen in haba yaraatee aysan cidna ugu aabba yeeli doonin inay dagaal la galaan Ismaaciil Cumar Geele. Faysal Cali Waraabe oo ah guddoomiyaha xisbiga UCID, musharax madaxweyne, ayaa mar qura hadalladan ka yidhi fagaaro ku yaalla magaalada Hargeysa maruu ka hadlayay arrintan, isagoo weerar aan geed loogu gabban ku qaaday madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, waa madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle.
Geli mayso. Ragga maanta le Soomaaliya ixtiraafi maayo annagoo curadkii ah Jabuuti waxaan leenahay, hore waan u sheegay, haddaad nuquuso ku haysid, muxabo ku haysid, annagu 30 saan la joogna, aduu soddonka soddonkood ugu tag baan leenahay. Oo idinka xidida ee isdhudhukanaya iyo Xasan Sheekh ina Ilyaas waxaan leeyahay wasiirka maaliyadda ee lahaa anagu mowqifkay uu cad yahay, Soomaali midnimadaan ilaalinna, adumaa Soomaali ahayn. Somaliland ma joojin kartaa reer Jabuuti. Haddaanu idinla ficil tara waa burburisaa. Laba qoomiyood baati Canfar baa halkaa joogta, markaasaa leedahay Awda lama noolan karta Somaliland, Canfar baa kula nool oo kililka shanaad, kilikii Canfareed oo Itoobiya ku jira ayaa odhan kara annaga Canfartana soo raacay inta Jabuuti raacda, halkaasa deked nagu dhow, waanu xishoonaynaa. Haddaad geelo xishoo weydid waanu kula dhigi doonaa si qaadwalayaasha.
Waa Faysal Cali Waraabe saad maqlaysaan daawadayaal, oo weerar culus ku ah xukuumadda ee Ismaaciil Cumar Geelle, isagoo dooddiisu ay u muuqato miduu uga jawaabayo fariimaha ka imaanaya ee xukuumadda Geelle ee ku saabsan aqoonsiga Somaliland. Faysal Cali Waraabe oo hadalkiisa sii wata ayaa yidhi:
Waxaan leeyahay shacabka reer Somaliland, fara la isku fiiqaa ma jirto. Waxaa loo jeeda waa laynoo tashaday, xasuuqii layna doonaya lala damacsan yahay, ha la isa saamaxo, garbaha la isqabsado. Islaamtii hadlaysay oo magaranaysa reer Burco ahayd kilib la ii soo diray, waxay tiri waxa doontaan cuna, laakiin ha dulmina bay tidhi carruurtiina iyo dumarkiina. Soo dulmi maayo markay nin aan waxba tarayn oy lacag ka qaateen Oo tuulo ka soo baxo weli shaqo qaban ay yidhaahaan doorta, ay doortana wasiir noqdo. Soo dulmi kumay sameyn oo halku ummadda wax uga qaban lahaa daara dhisto. Waa laynaga adkaaday siyaasaddii, waxa naga adkaaday maanta Kulmiya qabtay shirkii aan lanagu qasbay ee 2020 12-kii. Raggii aan la galay waxay rag Xamar ku xidhan oo ku hada sheegaya Xasan Sheekh iyo wayna isdul saarneen dusha reer Somaliland baynu ku ahayn. Maanta waa layna shiilay shacabka reer Somaliland, saddexdii xusbi iyo saddexdii musharax iyo madaxdoodii, qof kasta waa la galay wuxuu gudiyey, wuxuu galay, wuxuu Soomaali ka yahay.
Haddaba xiisaddan u dhexaysa Somaliland iyo Jabuuti ayaa muddooyinkii dambe marba marka ka dambaysa kor u soo kacaysay. Sababtana waxaa lagu sheegay markii Itoobiya iyo Somaliland ay heshiiska galeen inay sabab u tahay khilaafkan cusub, markii Muuse Biixuu isku dayey inuu burburiyo shirkii ee Jabuuti. Faysal ayaa sidoo kale caradan muujinaya maanta.
Markaa xeebaa igu soo biirayo heena saareynaya yaa lagu aamini karaa dalka ayaa maanta taagan, ayaa la socdaa abuqayile ma taagna, qawqawligu la socdaa shacbiga ama 75% ayaanu ka talinaa ee reer Somaliland ee weli aan dheebtii Somaliland cunin. Daruuriyaadka basic service ko dhiman soo celina insha Allahu tacaala. Waxaan leenahay ragga bacmushtariga reer Somaliland, maanta u huraa lacagtiina difaaca qaranka iyo inuu soo baxo dad nadiifo Ilaahay ka baqaya ayaan iska codsana. Maanta halkaasaynu taaganahay, crossroad baynu taaganahay, crossroad baynu taaganahay. Waa inaan gacmaha la isqabsadaa, jeebka gacanta gelisaan, dadka midaysaan. Culamada waxaan leenahay, sheekhii inagu diinta wada barateen Nairobi buu ka soo hadlayaayoo Maraykan buu ka soo wuxuu leeyahay waa lagu janna tegaya reer Sheekh Isxaaq alabulay ku leeyahay. Adna waxaad leedahay nabad baan rabaa. Labada kitaabkeebaan raacnaa, baan isku kitaab ahayn, kaas kitaabka system maanu haysan. Maxkamad baanu saarana, waan dabagelinaa ragga maanta Soomaaliyadii waanu baabi'inaa. Cayta ka mid yahay Faysal kaa sheegay bilaa deegaanka ah ka mid yahay, nacaska koofiyada qaatay ka mid yahay Fiqi. Waan iska kicelinaa Yuusuf Garaad Sacuudiga demigiisu yaalo lacagta jibsan gaadheen ya. Marka waxa weeye see Somaliland waxaan leenahay marka isku tagtaan midaysannahay, cid inaga Ilaahay mooji cid inaga adkaana ma jirto. Madaxweyne waxaan leeyahay dagaalna ha qaadin, doorasheenu gelina, doorashadaas xuduudaheena waxaan ilaalinaa, dhulka sanaadiiqdeena ilaashanaynaa. Dadku taasay ku midaysan yihiin. Waa la daandaansan doona, yaan loo jawaabi, hala is difaaco. Priorityna waxa weeye inaan doorashada qabano insha Allah, waqtigeena ku dhici doonta insha Allah bi'idnillahi kariim. Saddexdii xusbina guddoododii samee, ha bilaabeen shaqadoodii. Marka la arka inagoo saddexdii xusba wada shaqaynaya oo ka shaqaynaya doorashadii 13-ka Noofembar, cadowguna wuu jabi doonaa, ummadduna way israaci doontaa. Fiqra ku hanjabi ole waan kala anaa kala dirdin oo kala qayqaybinno. Ilaah baa ku dhaariye, ma maalin inuu inoo hanjaban Fiqi, ma maalin waxay noqontaa ninka Xamar joogay Xasan Sheekh uu yidhaaha Berbera ma bixin karaan, mayse ma bixin karaan Somaliland? How they dare? Se ku dhici kartaa in waxay nagula hadlaan? Maynu dhiig lahayn markuu ninka halka Xamar jooga goofkiisii jooga leeyahay ee isagu bixiyey intaasoo space bixiyey, dhulkiisa ka bixiyey, inuu yidhaha Somaliland ma bixin karto, waxay doonto ma samayn karto. So inaga nagama arag dhiig yeesha oo hablihiina iyo caarkiina sharafteeda ilaaliya. Tagtaga moodaya inaanu jabnayn, maanu jabin.
Waa guddoomiyaha xisbiga UCID Faysal Cali Waraabe oo si aan horay loo arag uga hadlay arrintan, isagoo daboolka ka qaaday eedaha uu u jeedinaya dhinacyo kala duwan oo Jabuuti iyo dowladda dhexe Soomaaliya ay ugu weyn yihiin. Intaas waa doodda Faysal, bal wararkeena kale aynu eegno maanta. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud miyuu ka baaqday safarkii dalka South Africa iyo caleemasaarkii madaxweynaha South Africa Cyril Ramaphosa, ninka lagu magacaabo dib loo doortay mar kale inuu hogaamiyo dalka Koonfur Afrika? Ilaa waraadyo lagu kalsoon yahay ayaa sheegaya in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud culeysyo waaweyn oo soo fuulay kadib uu ka baaqsaday socdaalkii uu ku tegi lahaa waddankaas South Africa iyo inuu ka qayb geli lahaa caleemasaarka madaxweynaha waddankaas Koonfur Afrika. Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha Soomaaliya ayaa laleeyahay ee safarkii kale ku tegi lahaa dalkaas ayuu culeys ku yimid sabab ku saabsan in loo sheegay inuu joojiyo socdaalkan tirada badan ee macna darrada ah, iyo sidoo kale inaysan wax dana ugu jirin dadka Soomaaliyeed xilligan dhaqaalahooda in safarro bilaa macnaa lagu markaasi bixiyo, iyo sidoo kale inuu arrintaas ka laaban karo. Haddaba madaxweynaha Soomaaliya hadda weli xog dhaba kama helin meesha uu ku sugan yahay, isagoo Turkiga jooga ayaana noogu war dambaysay. Xiriiradii aynu samaynana maanan ka helin faahfaahin dhaba, laakiin baaritaano ayaan ku samayn doonaa, waana idiin soo gudbin doonaa meeshuu ku sugan yahay madaxweynaha jamhuuriyadda. Iminkana bal aynu eegno qaar ka mid a xukuumadda ee xitaa agaasimayaashii wasaaradaha ayaa arrintii qabuuraha difaacay. Agaasimaha guud ee wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada Soomaaliya, nin lagu magacaabo Bashiir Macalin Cali oo ka qayb galay munaasabad ka dhacday magaalada Muqdisho, ayaa si weyn u difaacay Xasan Sheikh, si xooggan loogu dhaleeceeyey go'aanka lagu faagay qabuuraha Iskuul Bulisiya. Bashiir Macalin ayaa u jawaabay xubnaha mucaaradka iyo dadka kale ee madaxweynaha ku dhaliilaya tallaabada uu qaaday ee meydadka looga saaray qabuuraha Iskuul Bulisiya, waxaana uu sheegay in laga habboon yahay in la siyaasadeeyo meydad laga soo bixiyo dhul Soomaaliyeed oo la geeyo dhul Soomaaliyeed. Waxa uu sheegay in dhulkaas oo dan guuda laga rabo xero ciidan, sidaas daraaddeedna uu ka digayo in la siyaasadeeyo arrimaha ciidanka iyo waa horumarka dalka. Sidoo kale waxa uu agaasimuhu sii raaciyey ninka dhahayo waxaan ku jiriircoonayaa meydka aan haddana u hambalyeyneynin guulaha ciidanku ay keeneen iyo khawaariijta la jibiyey. Waxaan leenahay, ayuu yidhi, jiriircadaas waxba kama jiraan. Waxaa kaloo intaasi ku sii daray in dowladda uu hogaamiye Xasan Sheekh Maxamuud ay ka go'an tahay in la dhiso lana qalabay ciidan, meelaha ciidanka ay degan yihiinna la dhisayo ay yihiin xerooyinka hadda meesha qabuuraha laga saarayo. Wuxuu yidhi ciidanka diyaaradaha loo gaday waxay u baahan yihiin garoomo gaara, waxay u badan markaasi u baahan yihiin in mushaarka loo kordhiyo, arrintaasoo ku doodayo agaasimahan. Bashiir ayaa ugu dambeyn fariin u diray xubnaha mucaaradka isagoo ugu baaqay inay iska daayaan arrimaha qabuuraha, raadiyaanna dhaliil kale. Haddaba ninkan xilligii Badbaado Qaran erayo uu caan ku ahaa ayaa jira. Farmaajo waa Mariixaan ayaa qayb ka ahayd ereyadii uu ku doodi jiray xilligaas. Mucaaradka siduu u yaqiinay iyo maanta siduu mucaaradka u yaqaano ayaaba ah kaafya kala dheeri. Sababtay tahay waa wax aan suuragal marnaba noqon karin aragtida. Wixii ku soo kordha daawadayaal wararkeena dambe ayaan ku soo gudbin doonaa haddii Alla qadaro. Idinkuna waad mahadsantihiin, qaybtaana halkan ayaan ku soo gudbin ku soo gabagabaynaya. Nabadgelyo, nabadgelyo, nabadgelyo.